Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa maanta si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Axmed Saadaq.
Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo oo caasimad ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana soo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii uu kasoo degtay garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, waxa uu hoolka garoonka nasashada kula hadlay warbaahinta. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo dhaweeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, isagoona ku sheegay sababta uu yimid Brofesor Jawaari inay tahay casuumad ay u fidiyeen ka qaybgalka kala fadhiga labaad kulankiisii koowaad baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo beri ka furmi doona magaalada Baydhabo.
Ugu horeyntii, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Shamse Maxamed Yarow, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka mudane Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, wasiirada, dhammaan marti sharafta, kulligiin salaamantiin. Salaan kadib, maadaama xafladii furitaanka la ku qayb galay, may sharaf weyn in gudoomiyaha hore ee baarlamaanka dowladda federaalka hani kula qayb gala. Eedii eedan ku faraxsanna ku qaybgalka hani kula qayb galay oo sharafta iyo weyneynta Koonfur Galbeed usan qabo oo weynayow. Eedii han dhawaan mudane gudoomiye, ha dhawaaw magaaladaadii, ha ka dhawaaw Baydhabo, ha ka dhawaaw xildhibaanadaadii, dadkaadii kulli wada kiin wada faraxsan yihiin, magaaladaadii ha ka dhawaaw.
Kadib waxaa hadalka qaatay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, isagoona sheegay in sharaf ay u tahay in uu kasoo qayb galo kalfadhiga labaad kulankiisii koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo berri ka furmi doona magaalada Baydhabo, isagoona sheegay in uu la sii joogi doono si wada tashiyo uu ula sameeyo shacabka iyo odayaasha dhaqanka iyo maamulka Koonfur Galbeedba, dhinaca sharciga tale uu kaga siin lahaa, sida uu hadalka u dhigay.
Sala Allahu calayhi wasalam wacalaa aali sayidina Muxamedin wasaxbihi wasalam. Mudane gudoomiyaha koowaad, gudoomiye ku-xigeenka koowaad, mudane Shamsa, gudoomiyaha ku-xigeenka labaad, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan marti sharafta, odayaasha dhaqanka, kulli wayba salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eed eedaan ka faraxsana meegeeg Baydhabo in si kala qayb gala munaasabadda oo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed oo la furi doono beriitow in markaa ka qayb galna yaa magaciisi eedanka faraxsana, waana eedanka mahadnagay gudoomiyaha baarlamaanka oo arrintaasi i casumi. Runtii arrinaan eedanka baahanayo in martaa muddo sin arago, baashalno, sheekono, aara isdhaafsano, maydan Koonfur Galbeed maydan sharci dejin maydan selan horumariyo kor ka wada hadalna insha Allah. Taas nin dambooyaas ka qaybgalka sokow wayba ka tala jirnay in marta lamaadoo berisiina roogo oo is aragno, waan aara isdhaafsana iyo sidii oo martaa meel hadda la roogo baarlamaanka hadda is roogo lanka hormariyi karo in ka wada hadalnayaa ka tala jir insha Allah. Kasto hadaay sanad wala jiro ka muuqanayo meelarayso walaan COVID kula sheego banaanka ka xayira mayreed hadda, laakiin lamaadu bere lasiin intaan badnaada doon oo haddii bay ara, waana farxad weyn ay qaata dhalinyaro oo xildhibaano ee hadda in ka muuqadaan, yani inaan la kulmo eed eeda anji dogownimo duway baan baahana qofka dadkii aan dhiibi lahayn markuu diyaar inoo baahna.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Somali Cable, Baydhabo.